Maxaa dhacay? Sidee wuxuu jiraane? Abaaye fiiri, baaba ayagii waaye, Isaaqii waalnaayaa meelo baas noo galay. Halkanay ka wada baroorteen, way fajaceen. Waxa kuri, Isaaqii muxuu inagu sameeyey maantana? Markaas badiyuu gaday, biyihii Soomaaliyeeday gadeen, hadda dhulkii Soomaaliyeeday gadayaan. Isaaqa dhiblo waaye, dhibaa loo keenay. Markaasaan kuri, ma moofadii bidi ka qaaday Isaaqu? Marka waa bilaa moofaad noqoteen. Mar dambe dambuunbay tiri Allah, mar dambe unbay naaga tiri, Allah, naagtani waa naagtii Isaaq, way idinku diganaysaan. Markaasaan ku uri, dee kursigiina anigu lahaa meydaan iska ogeyn. Maya, adigu naag fiican ma tihid, inagu ceesh dheer baynu leen. Na anigu ceesh ma aqaanaan kura weji melaade sheekada Somaliland taagantay. Qof walaalkii baan dilayaa hadduu kasoo horjeesta Somaliland.
Howlaan yaro gelaya ayaka waan ku
Horta ayd baawrey.
Igu soo noqon Morrison waaye.
Ayd baawrey.
Markaa insha Allah waa idiin soo noqonaya.
Adeerayaal dhammaantiinba.
Mujaahid kale inoo sii haya, mujaahid waa tegi
War heedhe, Inaad
Ma maqashay?
Waad mahadsantahay, Caabi.
waxaan doonayaa Morris.
Sheekadii Irir Samaale.
Inaad eryarta Morris baa Morris hambaliyo inaad
Waan tegey, waan Ma aniga?
Dambeysay.
Haa, Morris da hambaliyo. Waxaan ku arkay de CBB d adigoo waxaan ku uri meelaha soo dhiga baan ku arkay, moogtay.
CBB hawadaan ula baxay.
Waryaab xabad khataraad samaysay maantoo dhan baan qosliyay markaan codkaaga maqlay.
De waa yaabaa.
Xabadaan caadi ahayn baad samaysay wallaahi.
War ninka haa eed baa wareysa inaad war ninka odayga
Hadda laba nin oo kalaa ku xiga hadda codadkan ka ayaa sidaasoo kale soo samaynaya ayaa hawada ka baxay iyaguna.
haa ninka odayga maalintii Muqdisho isagoo fekerkiisa dhiibanaya lagu weerarana waan salaamaya inaan waan soo falogareeyey. Dee waxaan kuri meel kasta inuu joogno qof waliba waajibaad saaran weeye in adeer.
Bal ina mujaahidkana hala falow gareeyo, hala is wada falow gareeyo.
Adigu maalintii maan
Mujaahidkana falow gareeya.
Anigu maalintii qof markii ugu horreysaan sidaa u arkay.
Qolkana habeen dambaa la iskugu imanaya, inoo wada falow gareeya.
Waayo, insha Allah. Waxaan ku idhi markii ugu horreysaan saa u arkay waa
Oo Morrison adiga soo qarxiyey. War Morris madaa soo qarxiyey?
Haa.
Wow.
Ninka horeysanaya waa aniga.
Shaqo fiican baad samaysay. Shaqo hawl adag baad qabatay wallahi inaade.
Shaqadii ajaayib waan joojiyo markaasaan qosol.
Maahe.
Wallahi group yaroo fiican baynu nahay.
Hadda Isagiibaa isla yaaban oo wuxuu soo dhigtay, muxuu ahaa, ii sheeg, woolkuu soo dhigtuu soo saartay.
Somaliland.
Isagiibaa dib u soo saartay oo Facebooka saartay oo le sii faafiya.
Qeyqu isku qarinayo.
Wuu istaad raacinaya.
Wuu istaad raacinaya, wuu istaad raacinaya, laakiin waa hadda kommentiyada haddaad eegto waxaa la leeyahay, maxaa ahayde, ku shuba baa ka wada dhacday.
Haa, imisaan kugu shuban.
Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo waa dacaayad moogtahay.
Ya.
Inaadeer soo dhawow. Boodka isku qarinaya, wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaas
Haa, inaad
Adeer.
War Morrison markii aad la hadlaysay Haa, mar dambe uu yar gartay mar dambe oo
Muxuu daacad bay ka ahayd.
Mujaahid Faag meel ka Muqdisho caabiyow. Mujaahid Faag
Haaf kalaan ka haya.
Inaadeer inankii
Weliba de dhegeysta, weli codka maan weliba codadka maan soo wada fasixin dee, waa 8 minidoo, 2 minidoo quraan soo fasaxay, 6 minid baan hayaa kale.
Haa, sax.
Haa, taana maalin kale soo dhig.
Eeg, dhegeyso.
Hadduu joojin
Afkii foosha xumaa ka weynaaday moogtay. Ma maqli jirta qof afka xumaaba xoog uga weynaaday weliba alla
Waxaan hayaa anigoo la baayactamayo xitaa wuxuu gaadhay, muxuu ahaa, ii sheeg, wuxuu gaadhay ina maxaa ahayde aan 10 keliya usoo diro.
Dambaabay anigu inaadeer waan ku
War haa, baryar sug inaadeer.
Kaasna waan soo daynaya kaa uu baayactamayo 10-ka uu gaadhay mee 30 way badanta walaal, 30 ma samayn karto.
Haa, waar Morrison ma maqlaysaa? Markii ugu dambeysay markii ugu dambeysay codkaad soo dhigtay buu in yar aad moodaa inuu isdareemay, moogtahay. Laakiin markii hore o dhan caadi buu iska ahaa, wada hadlaysay. War ninkii odaygaa degay maxaa la odhan jiray dee soo qaba, wuxuu ninkaa odaygaa buu doonaya la yar hadlaan u malaynayaa. Miyuu ka go'ay tolo?
Waa kuma Maxamse?
Way soo noqon doonaa u degaan filaya.
Waa kuma?
Morris iyo mujaahidkaba in adeer falowda ii soo celiya kanaa in adeer adiga falowdaadu way waxbaa ka yara qaldan malaayo, wuu ii qabo ii qabsooma weyda, waad soo falow garayso, baagti baa ii soo noqon la.
Wax warbeegti.
Anigoo kuu soo celiyey.
Inaadeer private baan ku jira.
Haa, private buu kaaga jira.
Kuu soo celiyey Doctor Sara.
Oo iga kuu soo celinaya.
Mujaahid oo anagoo kusoo falow gareeyo, falow back soo dheh.
Helaya.
Hayo gudoomiye.
Marka
Aniguna mujaahidka waa falow gareeyay, ii soo celiya in adeer anigana.
Insha Allah maya, silsiladu way isku xidhnaanaysaa. Dadkan baan kugu idhi adhiyullaahi baraar awalba maskax innagaa u hayna, maskaxdeena iyo warkeena waynu la laabanay. Hawsha iyo barnaamijkaasi sidaasay hirgal ku tahay, su-aashaasi saasay sax ku tahay baan ku idhi. Anigu warkooda waxaan ku idhi inaadeer bacdii madoobayd, inaadeer macaan, bacdii madoobayd 32-ka sannadood aan sitay ee madaxa kula jiray ayuu Ilaahay iga saaray.
Arrin kale
Shiinow Kusii socda, waa idiin soo noqonayaa, howlaan hayna.
Haye, war mee arrin kalaa jirto. Iminka Xasan Sheekh wuxuu madaxa dhulka ula dhacaya waxaanu filanayn baa ku dhacay moogta. Marka koowaad kursigiisu u dagaalamaya.
Qoladii wuxuu wadaa hadda, qoladii Ciise iyo Samaroon buu fiirinaya xaggaa dhalinyarada la hadlaya, xaggaa baarlamaanka xaggaa ka shaqeeya, golaha baarlamaanka dhalinyaro ka shaqeysa iyo dhalinyaro xafiisyada ka shaqeysaan la xidhiidhay dowladda. Ninkii wuxuu wadaa inuu qoladii Ciise iyo Samaroontii uu dhaho maamul baan idiin ku dhawaaqayaa, Ciisaha la siiyo madaxweyne ku-xigeen, Samaroontana madaxweynaha la siiyo, Laascaanood arrinteedii dib loo soo istaaro oo arrimaha lagu quuqiyo. Kolley Jabuutin way ku jirtaa oo qoladan maamulka haddii qolada jabhad samaysto, nimanka Boorame dhulkan joogaa, qoladaasi way nagu soo hubeynaysaa Jabuutiyaanku. Dhalinyaradii askar buu qorayaa oo askar fara badan buu qoray. Berigii hore dhalinyarada waxaa lagu xidi jiray oday dhaqameed. Hadda oday dhaqameed lagu xidhay iska dhaafi, lacag baaba la siinayaaba si ay askar u noqdaan. Wuxuu yihi wax allaale wixii dugsi sare ka baxay, wixii aydharka gaadhay, dagaal ha u diyaar garoobaan.
Waay.
Inaguna dadkeenu saa uma sii baraarugsanaa dhibaatooyinka iyo nimankaasi waxyaabaha ay soo
Runta innagu waxaynu u baahannahay halkan markaynu joogno dadka social media jooga hadallo badan oo isdhaafa oo weliba dembi ku noqonaya buu keenay. Nimankan iyo Al-Shabaabku isku mowqif bay noqdeen. Al-Shabaabtu wuu soo kiciyo, wuxuu yidhi jannadu xaggan ay taallaa Somaliland iyo Etoobiya. Maxaa la yidhahdaa, waxaan uu wado wasiirkii ha wasiirkiisii baa qirtay oo sheego yidhi xitaa kiniisadaha laga samaynayo waa dhiirigelin. Waxaas waxaa loo baahan yahay dadka social media isticmaala intay soo goostaan meel walba aynu u dirno lagu wada dacweeyo oo meel walba la dhigo remote laga
Waxaad ogaataa Caabiyo, Caabiyow, Caabiyow, waxaad ogaataa dacwadani beri hore tagtay halkii loogu talagalay. Raggan dacwad baa u taallay ka geligelinayaan. Tan kale uu leeyahay gobolada Somaliland baan kala goraya. Somaliland waxaad ogaataan inay leedahay xuduud sharciyeysan oo maxkamadda adduunka taalla oon lagu xadgudbi karin. Haddii uu ku xadgudbi karayo Somaliland, mar horuu Laascaanood aqoonsan lahaa. Markii ay sameynayeen brankiga, waa kii golaha ammaanku ku yiri faraha kala bax, waxaan shaqadaadii hayn baad faraha kula jirtaa, faraha kala bax. Waxaa ka dagaalamay Laascaanood oo la xaqiijiyey ciidankii lagu soo tababaray Eritrea, Qatar, Turkiga, ciidankaas Jabuuti, ciidamadii lagu soo tababaray ee Soomaaliya loo soo tababaray ayaa ka dagaalamay oo la garanayaa. Somaliland ma soo geli karaan xuduudeeda haddii wax walbaaba dhacaan. Laakiin in adeer mid baa jirta, way jirtaa sheekada la yiraahdo oo laba dhan bay ka aloosan tahay. Laakiin waxaad ogaataa Doctor Abi Axmed ayaa sheekadan soo baabiiyey oo khashifay oo markhaati nool noqday. Waxaanaad ogaataa Etoobiya waxay mas-uul ka tahay geeskan aynu degannahay oo dhan, iyagaa kasoo shaqeeyey. Teeda kaleeto halkaa report weyn baa ka yaalo oo tii dheereed baa ka dhacday. Jabuutina awooduma laha ay kusoo farageliso, waayo xuduud sharciya taala, kama soo tallaabi karto.
Waa runta, waa runta inaad, laakiin waxaan doonaynaa propagandada la wado iyo beenta la wado ee la doonayo dadka lagu jahwareeriyo. Halkaa dad badan, dadkeenu dad badan baa iska dhaga culusa inaade oo dadka aanay fahansan haddii la jahwareeriyo oo aan waxaanay samaynaya wax lamida iyagana aan la samayn. Markaa propaganda fara badan baa socota. Waa runtaas si aad u dhigtay inaade. Markaa propagandadii wax allaale waxay meelaha
Anigu waxaan idinkaga tegayaa in adeer waxa soo socota waxaasi maaha, waa wax beena, yaan laydinku jahwareerin. Waxaa lasoo wadaa in la kala dilo dowladda Somaliland iyo shacabkeega. Waxaa lasoo wadaa dacaayado aada u fool xun oo qaraalo beena oo been abuura iyo codod been abuura ayaa lasoo wadaa. Arrintaa maxaa inaga inooga meel yaala haddaynu nahay baaxdii social mediaha ee ku hadlaysay afka Jamhuuriyadda barakaysan? Intaasaan idinkaga tegaya, bal arrinka sii qaadaa dhiga intaa, waan idin salaamaya.
Absolutely, waa taata la wado imika in Cabdishakuur hadlayaan arkayay, waxay isku dayayaan halkaa propaganda inay ka sameeyaan.
Weliba brobagandadu waxay duraysaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, Adna Aad, maama Adna Aadan, iyo waxay duraysaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo ambaasaadka u fadhiya Addis Ababa, iyo waxaa jira ambaasaad kaloo Maraykanka oo la magacaabay. Intaasay duraysaa oo been laga samaysanaya aan caadi ahayn. Warqadaha la iisoo diranhaya haddaad ogtiin waad nixi doontiin. Marka bal waxaan doonaya inaan ogaado dadkeeni maxaa inooga meel yaala, sida inooga dagaalamaynaa.
Absolutely, waa tabaq fiican, waa su-aal wanaagsan.
Inaadan horta ma hadli karaa? An yar baa idinku darsan karaa. Inaadan horta ahayd waxa weeyaan markaynu ictiraafka qaadno, waxaan la sheegayo dhan way baaba'ayaan. Intaa ictiraafka laynagu dhawaaqayo ayaa inaga xigta propagandadan iyo waxaan oo dhan. Hawshuna waa socotaa. Wadiga arkay waftiyadu waa isweydaaranayaan. Mid kale idinka dabageenaya. Hawshan badda waxa la saxeexay oo laysla meel qaatay 2 sannadood ka hor. Waxaa lasii dhigay maxkamadaha Hague ee labada dhinac ee Ethiopia iyo Somaliland looyaradoodii, waayo waa la ogyahay waxa ka daba imanaya qayla dhaanta ka dhacaysa. Waa lasii daayay. Inaadan mud yar gal, inaadan mud yar gal, aan dhamaysto mujaahido. Waa lasii diyaariyey.
Kuraastaasaana ku gadaa, aan ku kireeya.
Inaadan
Waxaana lagu uri kuraastani shaaha diyaar
mud yar gal, inaadan inaadan mud yar gal.
Hadalka isku daayo, hadalka la isku daayo oryaa.
Maxaa markaa adiga Xamar iskaga soo tag hadda haddii xaaladaas iskaga soo tag.
Dee bal horta mud ha gashay.
Maxaa kusoo taga
Dadkiin
Waa naabalukaada inaadan mayk waan soo dhigay.
Habeen aan la hadlayn ma jirto, isoo wixii soo diraa ere aabahayna walaala wuxuu haysta male ma
Liida markaa nin nabad sugida baan hadda kuu soo diraya, wiil nabad sugida innagaa baan kuu soo diraya reer Burcaa. So adigu markaa liido qaybta qaybta
Haba jeclo maaha nabad sugidda jooga ma waxaa la yidhahdaa maxaa sidee meel la
Maya, mid kaloo Cabdikariin la dhaan kuu soo dirayaa. Nimankana mar hadday kumaageen ba habeenka dambena bunbay meesha ku dhigayaan. Ilaahay baa risiqa bixiya, ma fahanti?
Haddaba waxaa laygu yiri walaal macaan caawa marka hadda waxaa hadda jasna gurigaa soo galay.
Hadda qol baa lagaa dhegeysanaya, hadda qol TikToka haddii buu ku idmaayo gabdha Isaaqa iyo wiil kaloo Isaaqa qolay ku jiraan baa hadda ku dhex jira TikToka, waa lagu maqlayaa deeqay.
Haye.
Marka
Haddaba waxaa kusoo gashaa rabaa la dhahay buu walaalo macaan saasaa la Niman askara
waa magaaladiisii. Waa magaaladiisii, kuma odhan waxay kusoo gashaan kaa rabaa.
Hadlay niman askara igala hadlay oo yidhi maxaa ka rabta, maxaa weydiinaysa? Wuxuu waxay magaala kusoo gashay caddeyn warqadaa ka rabaa, beri subaxa degmada ha igu kaalido.
Ninku waa askari. Marka Maxamed Cali Gacmay maxaad ula hadli mala hadasha?
War eygu dhahay teleefon ma qabanaayo, 100 jeeraa wacnay, teleefon ma qabanaayo.
Bal wiilashaasaan wacayaa, qolkaan hal mar ka soo hadlay, wiilashaasaan wacaya inaan kugu soo warcelinayso.
Haye.
Haye. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Inantan waa inan Muqdisho joogto, reer Somaliland.
Naga dabagee bal noo
Dhibaatada haysta meel bay ku meel ay alaabta ku iibisan jirta hadda saa loogu gelayaa. Waxay moodaysaa weli inaan Muqdisho ku sugannahay, adduun ma oga. Kaale bay leedahay nimankan igala hadal ama qof ii soo dira askariya.
Dee ka soo kaxee.
Sug bal.
Adduunyada waa kala dhaqaaqay ku dheh.
Kaneecay sug, kaneecay sug bal. Haye, markaa maxaa iyada lagu haystaa, mujaahidow?
Iskaba dhaafee, xataa gabadhan waxay u dhashay inan bay u dhashay nimankaa, nin Abgaala bay ciyaal u dhasha oo hal gabadh u dhasha.
Way, markaa maxaa lagu haystaa iyada?
Waa inan Xamar ku nool. Iyadu waxay ka shaqaysataa maaragtay xeebta, maaragtay qofkii xeebta tegey, dad dumarka maaragtay shaaha iyo waxaa ku kariya. Waa dumarka shaaha iyo waxaa ku kariya markaa xeebta.
Way, ganacsada, sax.
Haa, nin baa layga taaglaya bay leedahay markaa ilaa caawa oo
Xaawaan uga dego, xaawaan uga degayaa, soo qaba xaawa hoosta joogtee.
Way, marka maxay
Ilaa caawa laga taaglaya bay leedahay ilaa xalay.
Joog inaad anaa uga degi. Soo noqontay.
Haa.
Waan fahmay, baad iyo lacag buu ka rabaa. Marka dee waxaan ku liba saa u taatikan kari lahayd u taatikaye.
Niyo mid baan hadda u wacayaa.
Aid power waa loo baahan yahay. Aid power anaa degaya, aid power ha soo inta cidin degayso.
Soo celi, soo celi, anaa idinka degaya.
Ha, meelaha joog adiguna kolley Caabi baa markiiba dega, waan aqaanaa Caabi baa kolleyba dega inta.
Anigay maqla.
Caabi baan raadina siiya.
Eed baawariyada ka degtay jaanis baan hay marka ku socdaa tabagiina.
Aan waco.
Eed baawariyada hawl
Hadalka laga jaray kanaacay ku soco.
Haa, inaadeer marxaba, waad mahadsan tahay. Inaadeer 2 sano ka hor baa arrinka laga soo shaqeeyey oo Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen. Bishii koowaad kowdeediina de waa lagu dhawaaqay. Looyaradii maxkamadda Heeg in laisla tegayna de cid walba ogtay. Marka maxkamadda Heeg looyaradii Etoobiya iyo Somaliland lacagtooda waa lasii shubay, waa taagan yihiin, waa diyaar.
Arrinkan waa dhan yahay. Somalilandna waa tagtay, Itoobiyana mowqifkeeda waa ku adkaysanaysaa oo waxay doonaysaa waa badda inay kiraysato. Somalilandna ictiraafkeeda miiskuu yaalaa. Dowlado badan baana dabada is haystaa oo doonaya in dowlad kastaaba ta kale ka horeyso. Marka Etoobiya soo dhiiratay maadaama desperate u tahay ama aada ugu baahan tahay bad dawataas. Intaasaan idinka dabageynayaa oon idiin sheegayaa in looyaradeena diyaar yihiin, kuwa Itoobiyana diyaar yihiin oo maxkamadda Heeg joogaan. 2 sano ka hor ayay ahayd ciyaartan kusoo boodamay ahayn oo wax kusoo booday oo maaragtay oh ma saasaa doonaysaa, haa haye inoo kala saxiix may ahayn adeer. Intaasaan idinka dabageynayaa. Marka hadde halkaa kasii jiita oo qofkii kale.
Mahadsantahay in adeer.
Aad iyo aad.
Somaliland waxay doonaysaa weligeedba dal sidaa gacanta ugu qaado oo haddaa la ka dhigo dee qadiyadiisuna ka dhibto oo ka badheedha oo isdhinac taaga. Marka de waxaanu helnay meeshii Afrikaba laga xukumayay baanu helna. Marka hamba guul baan leeyahay insha
Aad iyo aad.
Halkaan idinkoo raaliya, odaygii meeshii uu shalay tegay muxuu kala soo kulmay? Bal intaa ku yar socda, odaygii barooranaya masaajidada kalaa la gelayay, bal halkaa yara baaciya.
Laba arrimood, saddex arrimood intaan dhegaystay ka maqlay. Saddexdaa arrimood wax weeye: horta ninkii Uganda haystay warqadii uu Jabuuti ku saxeexo hordhigo, wuxuu ku yidhi adaaba dhibaato wada ee maxaad ka rabtaa Somaliland iyo Etoobiya? Sodigan maaha Somaliland kala dhammaateen ee wax walba uu xorta tahay. Taasi waa taa. Midda kale, khudbadiisii wuxuu kusoo daray sida dalalkan Africa ee maxaa lahaa Kenya iyo kuwa ku xiga badaha u wada isticmaalaan baan Etoobiya doonayna aan wada isticmaalna, meel khaldan bay marta. Khudbadiisii ku jirtay oo halkaana maxaa la iyo Al-Shabaab ba meelaha cararaysa. Hadduu Al-Shabaabtu lahaa kaale xaggan ku duula, xaggana jannadii ka tegaysaa. Marka iyo dee Etoobiya iyo Somaliland oo meesha lagu soo qaaday cidina cambaarayn dee oo lagu yidhi wada hadla. Marka dee waa kii ku ooyey meesha, inkastoo qaar leeyihiin kii yaraa ee xogayo ahaa ee markii hore wasiirka arrimaha dibadda noqon jiray wuxuu ku yidhi, runtuu u sheegay, wuxuu yidhi, war Somaliland awla dalbeed waxbaana isku darsatay dhowr iyo 20 sano waxay taagneed halkaa. Marka anagu heshiis baanu la galnay, maxaad dadka u dhibaysaa? Marka waa tii lalahaa waa la kala qabtayba meesha lagu urursanaa. Marka odaygu meesha wuu ooyey baa loo wajaga waxbaa kaga yimi, wuxuu islahaa Etoobiya la cambaareeyay.
Aad iyo aad.
Okay, aad iyo aad. Wariyo dhammaan dadkuba waan wada salaamay. Horta anaan cidba salaamin. Aydha inaadeer waa degtay. Aydha inaadeer aad baan kuu salaamaya. Inanka mujaahidkaan xalay
Waxaa qaaliye.
Muudkaan idin yargelayaa in yaroo hawl iyo waxbaan yara hayaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan waay istiraxow waa ku socod.
Shiinow, Saara sii, Saara sii, Saara, Saara, Saara joogtay. Saara waa ku salaamay xabiibti.
Ha, saaray soo dhawow, aad iyo aad.
Inaadeer macaan, waan kaa qaaday, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr baan ku leeyahay. Horta weynu inaadeer macaan guulaysanay. Khiyaarta inta kalena haddana wada salaamaya iyo hablaha cusub imika soo galay. Inaadeer guusheenu way hirgashay.
Inantan kugu xigtaa Isku magac gabadha agtaada fadhiyada Saara la dhahdaa.
Yaa inaadeer. Teebaa Saara la yidhahdaa?
Gabadhan
Inantana maasha Allah ku qoran.
May.
Haa, inanta user numberkan.
Ha, userka.
Haa.
Aad iyo aad.
Inaadeer macaan, guusheenu way dhaqaaqday. Horta wax kasta oo bini'aadmiga, guul kasta oo la gaarayo, caqabado ka hor yimaada oo ciiddii amaarka ka badan way jiraan. Innaga teenuna dee waabay caqabad dhaaftayba. 23gii waxaynu kusoo dhammaysanay inay reerkii Daarood la odhan jiray Daarood maantana waxaa ku darmaday iyo miimtii qadaadweyntii. Inaadeer markaa maadaama ay labada sannadood
Khadka kaar culus baan filayaa Saaray. Ha, khadka kaar culus, aad iyo aad. Saaray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Eight Power, Xaawo, Shiine, intaan garanayo kaloon dhegeysanayba aad baan idin salaamayaa. Horta Eight Power waxaan ku leeyahay mabruuk xabiibti, casaa zawaajat dahr insha Allah. Allah yuwaffiq
شكرا حبيبتي يا قلبي.
إن شاء الله ذرية صالحة ha idinka aad ka heshid insha Allah adig iyo xaajigaaguba.
Haddaan ku bilaabo xaggan iyo Somalilandna, waxaan leeyahay horta kulligeenba mabruuk iyo hambalyaan leeyahay. Wararka caalamka, headlineskoo dhan waxa ku jira Gaza dabadeed waxa ku jira Somaliland. Caalamka waxaan ogeyn, waxaaban ogaaday anigu 80% caalamku inaynayna ogeyn, inagunbaa garif garif lahayn 30 years. Laakiin imanka headlineska newska internationalka iyo meel kastaba iyo localka, anu kuwaan la jooga indha yarta, midaan ka hadlaynoon lahayn Somaliland iyo Muuse Biixi maba jirto caalamka. Intii way bilaabatay sanadkani 24kii, min maalintii ugu horeysay ilaan maanta, headlinesko dhan waxa ku jira bacda Gaza waxa ku jira Somaliland. Taasi waxa weeyaan guul weynaynu gaadhnay. Waa awal maron catabadii ictiraafka iyo inaynu duulno aynu gaadhnay. Waxa weeyaan the first step baynu qaadnay. Markaas Soomaalidii kalena they don't have a power. Hadday Xabashada isku taabtaanna dagaal bay la gelayaan Xabashadu. Xabashaduna waa intay doonayso, because I believe it, mar kastaba Xabashadu waxay doonaysaa inay Soomaaliya qaadato, laakiin siday u qaadanaysaa ah sidee? Waxaa la yidhi cadow ams, cadowgii shalay ahaa waa sadiiqayga maanta, kii sadiiqayga ahaa shalayna maanta waa cadowgayga. Waa xaalka dunida weeyaan. Marka imanka SNM dagaal bay qaaday oo dhiig bay daadisay, laakiin dagaalkii ugu weynaa imankaynu ku jirnaa. Eight Power, am with you. Adiga aad leedahay waxaa la keenayaa propaganda, waxaa la isticmaalayaa dadkeena innaga dhexdeena in lagu soo tuuro hadal, in la isticmaalo dadkii ay markii horeba samaysteen. Laakiin waxaan maqlayay Kuuriyaanka ayaa hadlayo, dad faalla bay samaynayeen. Waxay lahaayeen waxa cajiibka ah, I don't know sidaan usoo geliyo TikToka, laakiin waxay lahaayeen waxa cajiibka ah inuu shacabkan Somaliland la leeyahay they are with the leaders, maca qaadadooda iyo dadka wata, inay shacabkuna doonayaan inay badda bixiyaan. Waxay ka naaqashayeen Kuuriyaanka southka iyo northka. Marka waa run, dagaalkii ugu horreeyana imanka qaadaynaa, liano xataa haddii quwadii naga weyn soo attack garayso, waxbay nama yeelayso. Waxa waxna yeelaya waa dhexdeena imanka weeyaan. Deedna Shiina meelahan laga hadlo wariyaasheenu waxa I believe it waxa weeyaan inta badan cadow bay noo yihiin. Waa lasoo isticmaalaa, waa lasoo dhexgalay inay inteena wanaagsan iyo midyaheena wanaagsan inay powerkooda imanka ay soo saaraan sidaan isaga celin lahayn imanka xarbkan waqtigan jirana. Xataa xarb Gaza waqtigan waxa jira waa war information. Waxaan la isku dilayaa oo dhan waxa weeyaan just information weeyaan iyo macluumaadka iyo sida lagu soo dhex qaado. Marka way soo socotaa, way soo socotaa tii xumayd waxa dadka lagu soo dhex tuuro. Dadkeenuna waxa weeyaan waa dad waa oral society, wuxun bay dhegeystaan. Xataa kooda mutacalimka waxbuu dhegeysanaya. Waynu hadlaynaa, wax ma akhrino, wax ma qorno sida ummadaha kale. Fa marka inaguna waa inaan isticmaalnaa the same meelahan aynu ka hadlayno, inaan isticmaalno, aynu ka horeyno, aan taktiikeennuna ka horeyno. Shiina, waan ku hambalyaynayaa inaad soo dejisay subjectkan caawa. Eight Powerna waan ku hambalyaynayaa, waxaa taabatay meel xasaasiya. Kulligeenba waynu aynu iska eegnaa. Waan arkaa anigu groupka inta badan inta ka hadashaa aragti dheer bay leeyihiin. Inaynu ku wadno oynu waxaynugu soo socda ka foojignaano. Ilaahayna hayna xafido. Waan kasii baxaya, aniguna waa idinsii dhegeysan doonaa, goor hore ii tahay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam in adeertay qaale.
Thank you.
Ha markii iminka uu shirka tegayey waan u sheegay qolka Afrika xaawiyey weji. Waxaan ku shirkaas wuxuu kala soo noqonayaa weji gabax, waxba uma yaalaan baan kuri. Wuu kusoo ciboobayaa odayga, waxaa laga dhigayaa xilkaa laga dhigayaa. Marka Xasan Sheekh imika wuxuu diidan yahay, waxa laga saaray saaxadii siyaasadda laga saaray. Iminka Etoobiya wuu rabaa inuu la hadlo, laakiin Etoobiya lama hadlayso. Marka uu dacwadda furaan, Somaliland baa imanaysa meeshii la hadlaysaa oo sidata iyadu documentkeedii sidata. Iyagu they don't have a document. Marka waxay ka baqanayaan inay Somaliland waxyaabaha qaar ku cadayso oo tahay imika sheekada la dhaha July waxaa laga dhigay maalintoodii national dayga, waana been, waxaas ma jirto.
Beenahaasoo dhan bay nacayaan in lagu qabto oy maxkamad ku galaan. Way baqanayaan, way baqanayaan, xoog bay isku ilaalinayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa iyaga waxay doonayaan dagaal, dagaal kuma faa'iidayaan, way ogyihiin. Dadka reer Somaliland way israacsiisan yihiin, waxay ka baqayaan dadku israacsiisan hadday soo galaan sidii Siyaad Barre u jabay inay u jabaan. Marka the only way ay haystaan waxa weeye inay propaganda fara badan fara badan sameeyaan. Maad maqlaysaan horta, Shiino?
Si fiican, si fiican, haa, ku soco.
Malay maqlaa?
Haa, waa ku maqlnaa.
Haa Inadeer, soco, soco, ku soco.
Waa ku maqlnaa, adigu mana maqashaa?
Nader.
Haa, waa ku maqlnaa anagu si fiican.
Cascasaanaya, laakiin si fiican baa lagu maqlaya.
Haa, waan ku maqlnaa.
Okay. Waxay doonayaan inay sameeyaan propaganda fara badan.
Power power waa ku maqlaynaa.
Okay. Ay waxay doonayaan inay sameeyaan, ha, inay propaganda fara badan sameeyaan bay doonayaan, oy inagu ceebeynayaan, oy doonayaan inay yiraahdaan Somaliland dadkeedii iyo dowladdii baa is haysta. Waana beenaha ay doonayaan adduunka inay la hortagaan, waayo adduunku wuxuu arkayaa inay israacsiisan yihiin, ficilkeenii iyo qowlkeenii israacsiisan yihiin. Ma jirto guulo ay hayaan. Arrimaha dibadda waa lagu cadaadiyey, waana lagaga badiyey. Dowladda Somaliland mar walba waxay taabanaysaa xaqiiqooyinka, iyaguna waa been waxaanay ku taagan yihiin. Dee waanaad garan karaysaa adduunka been iyo run halkay kala taagan yihiin. Dadku waa dad waxbartay, rag cilmi, rag professorray hor fadhiisanayaan oo waxaan ku jeer soo daraaseeyey. Marka hadday can talk, waana dee waxaana waxa ku kalifaya dee waa aqoonsi la-aantii ku dhacday iyaga, cidima aqoonsanayn. Waa wixii Somaliland waxay adduunka la marayeen. Isaga waxa u kheyr badnaan lahayd, dhowr jeer baan wallahi ka hadlay, isaga waxa uu kheyr badnaan lahayd inuu yiraahdo Somaliland waan iska daynayaa oo ha iska tagto, ana Somaliland iyaguna Somaliland ha noqdaan. Laakiin nabadda isagaa diiday. Wixii dee beentii la wareejinayay baa soo gabagabowday. Oo Somaliland waxaa lagu qabtay looyarada waxaa lagu qabtay shan ninkiiba 25,000 oo euro oo yuurada Yurubta ah, waayo maxkamadda Yurub ay ku taalaa. Dabadeeto waa rag garanaya qaanuunka adduunka, meel kastoo laga jaan qaadana waa rag ka jawaabaya, waana ragu diyaara. Heshiiskana waxaa lagu saxiixayaa maxkamadda adduunka lagu soo dhex saxiixaya, maragyo markhaati ka noqonayaan. Waa Yurub baa lala tegaya heshiiska, Afrikaba laguma saxiixayo. Waxaanad ogaataan wadanada waaweyn oo dhan way wataan heshiiskan, waana laysku raacay. Waxaad aragtaan maalmaha dambe inay TikToka soo dhigdhigaan, waxay leeyihiin golaha ammaankaa diiday, golihii Yurubaa diiday. Waa been. Waxan way soo, maad aragtay, way soo falsifiyeeyeen, waa waxay bedeleen, waa been. Markaas waxaan idinkula talinayaa, Shiinow, in adeer maalmahan anigu mashquul baan iska ahay, inta badan ma soo geli karayo. Waxaad samaysaa dadka cod dheer ugu sheeg intaad fiidiyoyada duubtaan, markaad hadlaysiin dhiga, dadkeenu ha wada maqlo. Inagu dad degtu da'weyntay baynu nahay. Ha la ogaado inay brobagandooyin badan soo socdaan oo la doonayo inaynu dhirbaaxa kulul kaga hortagno iyo jawaab kulul. Waan arkay dhowr habloodoo weliba dhowr odhan maayo inan ay jiiteen buu iyadu maalin dhowtole aan ka naxayba sidai u hadlaysay. Marka waxaan u baahanay dadkeenii inaan soo jiidano. Dagaal culus bay inoo yaallaa. Waa inaan dadkeenii, maad aragtay, soo qabanaa, waa inaan dagaalka dhanka wada galnaa, waa inaynu teeda kaleeto waxaad ka dhowrtiin afkiina waxyaabaha la qoraya kamida anagoo Isaaqa, anagoo Isaaqa, kelmadda iska ilaaliya. Mar walba ha noqoto kelmadaad ku dhaadanaysiin anagoo Somalilandara, so we don't care. Wixii kale la marka Isaaq la yiraahdo waxaa yar imanaya damage. Marka aad baan idin jeclahay dadkaygii, ku socda, waan idin dhegeysanaya inkastoo seexa lahaa, laakiin idinka tegi maayo. Bal warka inoo wada, ku socda.
Way, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay xogtana siisay. Anagu had iyo habeen waxaanu halkan usoo galnaa inaan ummadda u bayaamino barobagandaadan iyo waxaan cadowga soo riixayo, inaan u beenino oon warka xaqiiqda u sheegno in maanta dagaal cirya dhula ay soo qaadeen oo meel walba ay iska soo bahaysteen, hadday miidiya noqoto iyo hadday siyaasad kala noqoto. Marka waxaa la doonayaa in shicibku aanu odhan un dowladunbaa shaqadaa leh, tii shicibkuna inay meesheeda inaad waxanku la arko dhaqdhaqaaqooga la arko, meesha ka kacaan, de gacmaha isqabsadaan. Maanta dalka loo midaysan yahay waa adiga, waa Somaliland. Marka inaad sii fadhidood hadhow waxaan kuri qabta ku war hesho, waxa kaaga fiican inaad waxaan kuri gacmaha isqabsataan ood ka hor tagtaan waxan, hadday noqoto securityga Hadday noqoto amniga degmooyinkiina, dee gacmaha isqabsada, ka hortaga siyaasadahan iyo waxaan baraha bulshada wareegayaad aragtaana. Huwantu maalin walba waxay keenaysaa barobaganda beena. Iminka tusaale ahaan, maalintii diyaaradii Etoobiya ee ugu horeysay la celiyey, waxay yidhahdeen intaasoo diyaaradood baa hawada laga celiyey Somaliland, waana been. Waxay yidhahdeen diyaarad Thailand ka timid oo gaarkoo siday baa laga celiyey airportka hawada Soomaaliya, waana been bay ahayd cad. Wasaaradda duulista hawadu way beenisay, laakiin dadku inta badan lama socdaan dowladooda ama hadalka dowladooda ma raacaan, laakiin maxay jecel yihiin? Cadowga magaranaysa ama hadalka huwanta inay soo daliishadaan. Marka waxaa leeyahay ka waantooba waxaad aragtaan, ha rumaysanina. Waxaan u dhiibayaa Mujaahid Feere. Waar soo dhow Mujaahid. Xalay toole arrinkiio practical aadna siisay ood nooga warantay xaaladda meesha ka jirtaad nooga warramisay. Dadka meesha ama baarlamaan ha fadhiyaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, dadkaasi inay qasban yihiin oo waxaa la yidhi un ay ku shaqeeyaan, haddii kalena la dilaya baad noo sheegtay. Caawa gabadh kale aad la hadlisay, bal ku soco inaadeer sida.
In adeerow, aad baan idiin salaamayaa. Horta dadka xaggaa inaga jooga, in adeer, wax kastoo ay soo yidhaahdaan iyo hadal kastoo ay kusoo hadlaanba waa mid lagu qasbayo ninka siyaasiga ah ee ugu sarreeya inaga xaggaas. Wuxuu gaadhaa siyaasigeena ugu sarreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenku maqaarsaar u yahay, oo ra-iisul wasaaruhu maqaarsaar u yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la dhahaa. Waa ninka mansabka Isaaqa meesha ugu sarreeya ninka ka gaadha. Wasiir, xildhibaan, intaba wax loo yeedhiyo unbay ka hadli karaan. Mar walba xukuumadda meeshaa joogtaa waxay Somaliland ugu taliso ayuunbay yeelaan. Hadday yidhahdaan Somaliland waa cambaareynaysan, way cambaareynayaan. Hadday yidhahdaan Somaliland waa taageeraysaan, way taageerayaan. Kama hor iman karaan. Ganacsatada meeshaa joogta iyaguna waa niman mar walba ku shaqeynaya nidaamkaa jira meeshiisa iyo jawigiisa. Qaarkood laaluush ay bixinayaan, qaarkood gabadh meeshaa joogto oo ay dhaxdin ka dhiganayaan, xoolihii ku wareejinayaan, odhanayaan dee magaranaysa si nin damiin laga yahay, sida Carabta kafiilka oo kale, maaragta wadamada Carabta kafiilka lagaa noqonayo.
Absolutely.
Nooc min alkafiil bay iska tahay. Mar haddaa leedahay magaalada iyo ugu awood roon oo haddii markaa qabiilada yarare iska hooseed gursato lagu odhanayo xoolahaaga uma danaynin oo hoolaa lagaa dhaxayaa. Laakiin haddii aad tirahdo ama qolyahan waaweyn baan dee ka guursadaa, xoolahaaga baad u danaysa, waa lagu ilaalinaya. Dee kafiil waxa ma dhaanto moogta, waana nabadgelyada dee xorriyad ku joogeyn. Caawa inanta ina hadlisay waa inan inaga ah, waa Somalilander, waa reer Burco, waxaan leeyahay waa reer Hargeysa. Sacuudigaan wada joognay, Yeman baan wada joognay. In adeer, nin aan uga taagi waayey oo waxaan ku wuri qolyaha reer Muqdisho dega ayaan uga taagi waayey. In adeer, iska daa, iska daa. Dee wax Ilaahay qoray bay hayday. Inantii dhowr jeerna dagaal baan u galnay Yemantaasoo ninka xataa waanu xidhnay oo ninkii gabadh buu ka dhalay, Muqdishuu keenay. Markii dambena wuu ka tegey, way kala tageen. Inantii hal gabadh bay haystay, gabadh yaridaa iska korsata, kuma biiliyo. Intaan Muqdisho joogay waa ka warhayay. Inantii caaway soo wacday iyadoo ooyeysoo le taliyii degmada Cabdicasiis, Cabdicasiis ilaa xeebta iyo Liidii aagaasoo dhan baa laysku dhahaa moogta. Taliyii degmada Cabdicasiis baa doonaya oo baa igu yidhi meeshan iskaga kac, xaggaad ka timi, magaalada meeshaad kasoo gashay, warqadaad ku joogtaan kaa rabaa. Waa taliyihii sirdoonka, wax kalena kama raba gabadhaa yar ninkaasiye. Wuxuu rabaa inuu xoog iyo handadaad iyo qaraac kula saaxiibo oo uu siduu doono u isticmaalo free. Waan fahmaya dhaqankoodaan aqaanaa nimankan. Inantii caawiyadoysay soo wacday, mid yaroo nabad sugidda baan ku dhuftay oo reer Burcaa oo ciidanka sirdoonka ah oo isaga ciidankiisa. Markaa ninka sidaan le waa taliyihii, mid yaroo ciidankiisa baan ku dhuftay. Waxaan ku dhaca caawa shaqadii ma joogta? Habeenkii buu shaqada leeyahay. Nin ma joogo uu igu yidhi. Maxaa dhacay? Arrintii waan u sheegay inanta lamarkeeda aan u diray. Wuxuu yidhi ma Axmed baa haa, anaa kala hadlaya odhanaya inanta maxaad ka rabtaa? Wax dadka meesha ka simanaya wax ku ganacsanaya waxay kala simantahay hadday tahayna dee waa macquul, laakiin wax gaara inantaa ma yeeli karo. Waa nin yaroo dhiig leh oo dad badan oo innagaa sii daayey oo qaarkood damiintay oo qaarkood ku dagaalamay, waan dhiig badan iyo ku tuhmiye geesinimo fara badan. Marka dadkaasi niman yahow waa dad cadaawad dheer noo qaba, waa dad maleegaya 24 saacadood waxay ku fikirayaan sidii Somaliland u burburtay. Nimankaa argagixistay shabaabka la dagaalamaya haddaanay dhulkaa joogin, wallaahi bilaahi Somaliland mar horaa weer lagu soo qaadi lahaa. Nimankaasi had iyo habeen iyagoo imika doraad waxaa qaraxday meel aanu fadhiisan jirno, cafeteria ahayd oo shaah ku cabi jirnay oo mar kasta aanu fadhihi jirnay oo meesha shaqadan u dhoweyd baa doraad la qarxiyay. Niman badan oo aan asxaab nahay iyo qaar innaga ahba ay ku dhinteen.
Nimanka maalin walba gudahoodu qaraxu ka dhacayo uma muuqdo qaraxyada iyo waxaasiye adigaa lagugu maqan yahay.